Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel walba aad naga daawanaysaan. Mar kale haddaad ka cusub tahay pagekeena, subscribe noo saar, dhanka iyo Facebooka follow iyo sidoo kale like inaan noo hilmaamin. Gambadaalka furo, commentiga iyo shareka saa ugu noqoto qofka ugu horeeya ee warbixinadan ay soo gaaraan. Waa tahay, waxaan rabaa inaan ka hadalna bal maanta oo Sabtiya waxyaabaha ugu waaweyn. Kulley qodobka ugu weyn maanta ee saxaafadda dalka Spain hadaleysa waxay tahay ninkii Mbappe ahaa iyo taageerayaasha kooxda Real Madrid ee waxaa leeyahay xitaa qaar ka mid a ciyaartooyda naadigaasi iskuma fiicna oo khilaaf ayaa jira. Mbappe wuxuu wajahay dhaleeceyn aad u culus oo kaga timid taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid kadib markii kooxda laga reebay tartanka UEFA Champions League wareegga afardhamaadka tartanka. Waxaad moodaa Real Madrid waxaa lagu garaacay lugtii labaad ee ciyaartaasi, taa oo isku celi 5 gool iyo gool looga badiyey. Sababta Arsenal ayaa ugu gudubta semifinalka, halka Real Madrid saf si marka la fiiriyo quusa oo bahdila ay tartanka ugu baxeen. Taageerayaal badan ayaa si cad ugu muujiyey caro, iyagoo ku eedeeyey Mbappe inuu ciyaarta ku galay daciifnimo. Mbappe waxaa leeyahay ciyaarta si daciifnimo iyo si leysinimo ayuu ku bilaabay, taa uu ahayd marka la fiiriyo in baraha bulshada ninkaan aad loogu dhaleeceeyo, islamarkaana uu ku fashilmay inuu la yimaado saameyn muuqata oo laga filayay xiddiga miisaanka leh. Waxaana qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku eedeeyeen ciyaaryahankan inuu la yimid khayaanooyin. Warka ka dhanka ka hadalkan waxaa sabab ballaaran loogu sheegay in ciyaaryahankan uu isaga tago kooxda. Arrintan waa musiibo, laakiin haatan waxaa leeyahay arrintaas waxay u noqotay arrin ciyaaryahankan marka la fiiriyo u ah welwel iyo walbahaar. Sidoo kale saxaafadda dalka Spain waxay ku tilmaameen ciyaaryahankan in dhaawaca uu sheegtay ka soko uu ka cabsanayay in lagu eedeeyo guuldaradaasi uu sida isaga dhaqaaqay. Kulanka ugu soo horeeya Real Madrid Atletico Bilbaona uu ka maqnaan doono maadaama uu rooso uu qabo. Sidoo kale Mbappe kooxdiisa Faransiiska Stade Malherbe uu isagu iska leeyahay ayaa u dhacday horyaalka heerka marka la fiiriyo ama Top League la yidhaahdo, kadib xilli ciyaareed musiibo ah oo ay ku qaateen heerka labaad iyo horyaalka dalka Faransiiska, iyadoo hoos u dhacday horyaalka. Siyan waxay haatan halis ugu jirtaa inay burburto dhaqaale ahaan sababo la xiriira deemaha badan ee ay urursatay. Mbappe ayaa la wareegay kooxda bishii Agosto, balse waxaa muuqatay in waayo aragnimo la'aan darteeda u suuragelin inuu siiyo kooxda sal adag oo ugu sii jiri karto heerkeeda. Marka hore Serie B ahayd, laakiin hadda horyaalka heerka saddexaad ayay u dhaadhici doontaa. Taageerayaal badan ayaa carar iyo niyadjab ka muujiyey maamulka cusub, iyagoo dhaliilay go'aamo la sheegay inay dhibaato ku noqoto kooxda, sida shaqa ka-ceerinta tababaraha taariikhiga ee Nicolas Suebe. Dareenka taageerayaasha ayaa la dareemay garoonka Stade Mejian, halkaasoo si cad ay ugu muujiyeen inay dhalaysan yihiin hoggaanka cusub iyo maamulka kooxdaasi. Dhibaatooyinka dhaqaale ee kooxda ayaa noqday kuwo laga deeriyo, iyadoo Mbappe iyo shirkadiisa maalgelinta ay wajahayaan cadaadis weyn si u badbaadiyaan kooxda ay u xakameeyaan burburka dhaqaale ee la sheegay in kooxda haatan ay wajahayso. Macnaha khibrad la'aanta markaa la wareegto koox waxay u baahan tahay maareyn dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha farsamada. Ninkaana naadigiisa Real Madrid ayaa haysataaba, xaaladda uu ku jira ayaa xaalad aad u adag. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa la filayaa in dhowaan ay shaaciso heshiiska ciyaaryahanka noqon doona 18 sano jirka. Heshiiska waxaa la qorsheeyey in si rasmi ah loo siixo 31-da bisha Luuliyo 2025, taa uu ku beegan maalinta uu dhashay ciyaaryahanka. Micnaheeda sharci ahaan ciyaaryahanka professional contract lagama saxiixi karo ilaa ay da'da 18-ka sano uu gaaro. Yamal hadda waa 17 jir, wuxuu haatan ku jira heshiis uu hore ugu siixay oo ku eg sanadka 2026, maadaama aan loo ogolaaninin in ciyaartooyda ka yar 18-ka sano uu heshiis dheer siixo. Si kastaba Barcelona ayaa go'aansatay in heshiis cusub ay u diyaariso xiddigan, maadaama uu noqday mid muhiim u ah doorka kooxda ay ka ciyaarto. Marka heshiiska cusub ayaa la filayaa inuu socon doono ilaa iyo 2030-ka, iyadoo sidoo kale la kordhin doono mushaaraadkiisa si uu ula jaan qaado doorkiisa muhiimka ee kooxda. Mishaarkan waa la kordhin doonaa. Wakiilka Yamal Jorge Mendes ayaa xaqiijiyey heshiiska la siixi doono, islamarkaana uu ciyaaryahanka gaaro da'da qaangaarka. Macnaha gaalada ilaa hadda ma qaangaarin, waa sida iyagu aaminsan yihiin, inkastoo ciyaaryahankan muslim uu yahayo da'da 15-ka sano markuu gaaraba diinteena islaamka ay si rasmi ah u qorayso in muslim uu yahay. Yamal dhowaan waxa uu sheegay in Barcelona ay tahay kooxda uu jeclaan lahaa inuu muddo dheer uu sii joogo, isagoo xusay: "Barca waa kooxda qalbigayga, waxaana doonayaa inaan sii joogo sanado badan." Tanii markii uu ka soo baxay akademiga La Masia, Yamal wuxuu si degdeg uga mid noqday xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda, isagoo xilli ciyaareedkan sameeyay goolal iyo caawin badan. Sidoo kalena wax weyn ayay u tahay u taray guushii xulka Spain ay ku guuleysan tartamadii caalamiga ah. Barcelona waxay doonaysay inay si dhaqsi leh ay u xaqiijiso mustaqbalka Yamal si aysan u dhicin qaladaad hore oo la xiriira luminta ciyaartooyda muhiimka. Horey waxaa u jiray ciyaartooy muhiima in la lumin jiray, laakiin haatan Barcelona qaladka noocaas oo kalea way iska fiiri doontaa. War macalinka kooxda Barcelona horyaalka oo gabagaba ah waxa uu leeyahay: "Cabsi badan ayaan dareemayaa inaan waayo top four, inkastoo Ingiriiska shan kooxood ay ku leeyihiin." Ingiriiska Waxay xaqiiqsadeen in shan kooxood ee rasmiga ay ku leeyihiin dhanka iyo shanta kooxood ee Talyaaniga Spain isku haysteenna dhanka Spain uu aaday, maadaama Lazio laga reebay tartankii ay ku jireen ee koobka Europa League. Pep Guardiola wuxuu qirtay haddii Man City aysan usoo bixin Champions League xilli ciyaareedka dambe ay saameyn ku yeelan karto qorshaha suuqa kala iibsiga, gaar ahaan marka la doonayo ciyaartoy heer sare ah. Pep Guardiola wuxuu leeyahay haddii aanan usoo bixin UEFA Champions League seasonka soo socda, ciyaartoyda aan ka rabna suuqa kala iibsiga nooma imaan doonaan, waayo ciyaaryahanka inuu tartamada Yurub waaweyn ka dhiila ayuu rabaa. Wuxuu sheegay in haddii ciyaartoy ay haystaan xulashooyin badan ay u badan tahay inay door bidaan inay ka qayb galaan UEFA Champions League. Aragtidan ayaa tarjumaysa walaaca guud ee Guardiola ku aadan caqabadaha haatan haysta ee kooxda iyo baahidii loo qabo in istiraatiiji cusub wax laga bedelo. Inkastoo ay jiraan caqabadaha Guardiola, weli waxaa ka go'an kooxda xoojinta weerarka, iyagoona sheegay inuu dalbaday in la keeno saddex ciyaaryahan oo muhiim ah, waana Florian Wirtz, Jeremy Frimpong iyo Joshua Kimmich, ka uu dhowaan heshiis ilaa iyo 2030 ka siixay, kuwa lagu talagalay in lagu xoojiyo tartanka kooxda iyo in la daboolo meelaha ay kooxda dhibaatada ugu baahan tahay. Sidoo kale Guardiola wuxuu adkeeyey muhiimadda ay leedahay ballaarinta tirada ciyaartooyda kooxda, maadaama uu soo dhow yahay koobka kooxaha adduunka iyo naadiyada ee FIFA Club World Cup. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay koox wax yar ballaaran, gaar ahaan maadaama uu soo dhow yahay koobka kooxaha adduunka ee naadiyada. Gabagabadii, inkastoo maqnaanshaha Champions League ay u keeni karto caqabado, Man City waxay si firfircoon ugu shaqaynaysaa xoojinta kooxda, iyadoo kulanka ugu soo horeeyana uu yahay Everton ay Goodison Park ay booqan doonaan, taa oo marka la fiiriyo ciyaaryahankan ama macalinkan uu sheegay inay tahay arrin welwel badan ku abuuri doonta, maadaama uu yahay mid kamid a ciyaartoyda ugu waa mid kamid a macallimiinta ugu firfircoon ee kubadda cagta. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta wuxuu si cad u sheegay in kooxdiisa ay ku dadaali doonto inay ka hor istaagto Liverpool ku guuleysiga horyaalka Premier League toddobaadkan, isagoona ka hadlay shirkii jaraa'id ka hor kulanka Ipswich Town ay la ciyaari doonaan. Wuxuu yidhi waxaan hubi doonaa inaan guuleysanayno, markaas ma dhici doonto in Liverpool ay horyaalka qaado. Arsenal ayaa la ciyaari doonta kulankeeda xiga, iyadoona guul laga helaa ay muhiim u tahay inay kusii jiraan dagaalka horyaalka. Haddii ay guuldaro la kulanto islamarkaana Liverpool ay guuleysato, Reds ayaa si rasmi ah u noqon karta horyaalka Champions League xilli ciyaareedkan. Inkastoo Liverpool ay hogaanka horyaalka hayso, Arteta wuxuu carabka ku adkeeyey in Arsenal aysan isdhiibi doonin ilaa ay kulanka ugu dambeeya. Wuxuu sheegay in kooxdiisa ay si buuxda isugu diyaarin doonto kulanka, islamarkaana aysan u ogolaa doonin in cadaadis ama fursad la siiyo kooxda Liverpool. Waxaa naga go'an inaan la dagaalanno ilaa ay daqiiqada ugu dambeysa, ma rabno in koox kale ay nagu dabaaldegto toddobaadkan. Arsenal waxay u baahan tahay inay guul xidhiidha si ay u wadato fursadaheeda hanashada horyaalka, iyadoo sidoo kale Newcastle ay tahay koox kale ay kusoo dhow yihiin tartanka dhibcaha marka la eego. Inkastoo horyaalkan hadda uu tegay oo marka la fiiriyo dhibcaha labada kooxood u dhexeeya aan isku dhoweyn, haddana waxaa leeyahay waxaa jirto in isbedelada faraha badan leh ay noqon karaan in kooxda kubadda cagta Liverpool marka Arsenal ay ciyaari doonaan garoonka ay u sacabtumaan oo ay marka la fiiriyo saf dheer ay u galaan. Arrintaas ayay diidan yihiin. Dhanka kale, kooxda Arsenal tababarahooda wuxuu si kooban uga hadlay arrinta qandaraaska cusub ee la xiriirta qadka dhexe ee Ghana Thomas Partey, isagoona muujiyey in kooxda ay caddeysay rabitaankeeda inay sii hayso ciyaaryahanka, balse go'aanka iyo wadahadallada uu mas'uulka ka yahay agaasimaha cusub ciyaaraha Andrea Berta ayaa weli kala cadaanin. Markii la weydiiyey xaaladda qandaraaska Partey, wuxuu yidhi waxaa jira horumar la taaban karo oo la xiriira dhamaadka ciyaartoyda, arrintaasina waxaan u dhaafayaa Andrea si go'aanka u gaaro uguna hadlo isaga. Markii su'aal laga weydiiyey haddii kooxda ay doonayso inay sii haysato Partey, wuxuu yidhi ujeedada waa mid cad, waxaa arrintaas u dhaafaya Andre iyo kooxda si u qaadan tallaabooyinka xiga. Thomas ayaa haatan qandaraaskiisa u dhacaya 2026, inkastoo uu la kulmay dhaawacyo xilli ciyaareedkan, haddana wuxuu si muuqata ugu qayb qaatay ciyaaraha muhiimka ee Arsenal. Berta ayaa dhawaan loo magacaabay agaasimaha cusub ee ciyaaraha, waxaa la filayaa inuu hagaajiyo wadahadallada qandaraaska cusub. Taageerayaasha kooxda ayaa la rajeynaya in Partey lasii hayn doono, iyadoo kooxda weli u dagaalamayso marka la fiiriyo tartanka UEFA Champions League oo ah tartan xiisihiisa marka la fiiriyo aad iyo aad marka la fiiriyo u adag. Marka kulley waan arki doonaa isagana. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxaa leeyahay Fijada Kompany wuxuu dalbanayaa mid ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Fijada Kompany ayaa raba in uu soo qaato ciyaaryahan dhaliyay 83 gool 29 kulan, 20 kulana ay u dhiman yihiin. Sidoo baataba Thomas Muller maadaama uu duqoobay, Morgan Rogers ayay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahankan dalka Ingiriiska. 70 milyan ayaa lagu qiimeeyey. Unai Emeryna ciyaaryahanka 42 kulan ayuu kusoo bilaabay dhammaan tartamada dhan Champions League iyo horyaalkaba, 12 gool oo dhaliyey, wuxuuna caawiyey 9 gool intii uu ciyaaro, waan 22 jir, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoyda ugu qaab ciyaareedka fiican.
15 milyan ayay kaga soo qaateen kooxda Middlesbrough. Rogerson waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda. Marco Asensio iyo Marcus Rashford ayaa soo qaateen markii Duran kooxda uu ka aaday horyaalka Sacuudi Carabiya. Marka taana waa waxa ilaa hadda laga fikirayo. Marka kulley muhiimad gooniya ayay siin doonaan, waxaana moodaa in isbedelada xoogan ee kooxda ay sida ay ku dhici doonaan. War mustaqbalka tababarihii hore ee kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp, weli saxaafadda waxaad moodaa siyaabo kala duwan ay u qorayaan. Waxaa la xaqiijiyey in Klopp uu weli diidan yahay inuu qabto shaqo tababarnimo xilli ciyaareedka soo socda, inkastoo ay jirto xiiseen dhaba ugu imaanaya kooxaha waaweyn ee Real Madrid iyo Chelsea iyo xulka qaranka dalka Brazil. Saaka oo sabti ah, Sky Sport Germany ayaa qoray: Klopp oo 56 jira ayaa ku dhawaaqay horaantii sanadkan inuu ka tagayo Liverpool dhamaadka xilli ciyaareedkii hore, isagoona sabab uga dhigay daal jireed iyo mid maskaxeedba, isla markaana u baahan yahay nasasho dheer taa. Laakiin waxaa loo dhiibay shaqo kale. Klopp ayaa si cad u sheegay inuusan damacsanayn inuu si degdega ugu soo laabto shaqada tababarnimo, xitaa haddii ay tahay koox weyn sida Real Madrid ama xul caana sida Brazil oo kale. Waxaana uu sheegay inuu doonayo inuu naftiisa iyo qoyskiisa waqti la qaato, islamarkaana aanu weli diyaar u ahayn cadaadiska iyo howlaha joogtada ee la socodka shaqada tababarnimada. Ilaa iyo hadda ma jirto calaamad muujin karta go'aankiisa inuu bedeli doono, waayo waxaa leeyahay macalinkii hore ee kooxda Liverpool iyo Borussia Dortmund dalabkan weyn u imaanaya ma diidi doono, laakiin kulli waan ogaan doonaa xaaladda iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Daawadayaal, intaas rabaa qodobkadeena ugu waaweynaa. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.